Waxyaabaha sababay guuldarrada baaxadda weyn ee gaadhay xusbigii muddada 14-kaa Somaliland loolinayay ee Kulmiye. Waxaynu soo qaadan doonaa qodobo ka mida guuldarrada Kulmiye iyo waxyaabihii sababay. Waayo, Kulmiye waxa uu ahaa xusbi muddo dheer ka soo arrimiyey Somaliland, kaasoo majaraha siyaasadda u hayay 14 sanno, waxaana ka soo baxay laba madaxweyne xusbigan. Sida la og yahay, 8 sanno intaa ka horraysayna wuxuu ahaa xusbi mucaarada oo si weyn saamayntiisa iyo oodihiisa u jiidanaya. Qodobada guuldarrada soo dedejiyey Kulmiye: musharaxa madaxweyne ee xusbigaasi door intee leeg ayuu ka leeyahay? Madaxda kale ee xusbiga Kulmiye iyaga laftigoodu door intee leeg ayay ka leeyihiin? Guuldarradu waa caadi, balse 50% in leeg in lagaga gacan sarreeyo oo guusha lagaga qaadaa maxay uga dhigan tahay kaadiriinta Kulmiye? Cashar intee leeg amase nuxur intee leeg ayaa laga baran karaa guuldarrada xusbigii sida weyn tunka u taagi jiray ee Kulmiye? Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Meel kastood joogto waxaan ku leeyahay caafimaad kuwa. Haddii ay tahay daawashadaadii koowaad, horta muuqaalka laygaree, kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan YouTube-kayga Duriyo Films oo subscribe noo saar.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Qodobka koowaad ee loo aanayn karo in Kulmiye guuldarraysto xilligan oo xitaa uu sigto xusbi ahaan, isagoo ku soo baxay kaalinta saddexaad helayna 108,000 oo cod, halka urur siyaasadeedka Kaah oo ka cimri yari uu helay 131,507 qof. Waxay uga dhigan tahay Kulmiye duruus uu ka baran karo xusbi kasta oo siyaasi iyo hogaamiye kasta. Waxyaabaha soo dedejiyey guuldarrada Kulmiye waxaa ka mid ah hanka musharaxnimo ee madaxweyne Biixi, isagoon gacanta ku haynin kaadiriintii iyo garbihii uu ku duuli jiray 2017 ilaa 2016. Xusbigani isagoo ay gacantiisa ka baxeen dadkii ugu miisaanka cuslaa dhanka siyaasadda, kuwaasoo ku abtirsada siyaasad ahaan xusbiga Kulmiye. Madaxweynaha iyo hoggaanka Kulmiyena aanay xilligaa wax badan amase muhiimad badan siininba dadkan waxaa kaga iman doonaa. Tani waa qodob ka mida guuldarrada Kulmiye waxaa soo dedejiyey oo kaadiriintii xusbiga Kulmiye qaarkood waxay furteen ururo siyaasadeed, kuwa kalena waxay raaceen geeska kale oo waxay noqdeen mucaarad. Musharaxnimada madaxweynaha xilli aanu gacanta ku haynin kaadiriintii xusbiga duulin jiray oo uu ku kelisaday waxay noqotay mid afka hore soo dhigta guuldarradiisa. Somaliland marka la joogo, dhaqanku wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan oo odayaasha dhaqanku waa kuwa aan si fudud looga tegi karin, waxaanay jaangooyaa nolosha iyo siyaasadda bulshada reer Somaliland. Taladooduna waa mid muhiima oo qaadashadeedu ay anfacdo siyaasiyiinta. Biixi intii uu xilka joogay, odayaashii dhaqan ee 2017 ilaa iyo 2020kii garab taagnaa waxay ka baxeen hudo iyo meel baas oo waxay isku seegeen waxyaabo aan xilligaa qumanayn inay dhexdooda yimaadaan. Waxaa ugu tun weynaa suldaankii guud ee beelaha Subeerawal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdulaahi, kan oo saameyn weyn ku lahaa heshiiskii jeegaanta, ahaana shakhsigii geeska Biixi ka saxiixayay heshiiskan, si weynna maratuur ugu ahaa 2017 guusha uu gaadhay madaxweyne Biixi, naf iyo maal la duldhigay xilliga sidii Biixi u noqon lahaa madaxweynaha Somaliland, isagoo uu arkayey in Biixi yahay mid ka mida dadka uu ku metelo dhaqanka beelahan ee Subeerawal. Intaa kadib Biixi iyo Xasan waxaa loo kala furay marada, maadaamuu Xasan u arkay xusbiga Kulmiye iyo hoggaanka xukuumaddu inay farafarayn ku hayaan sandaladii faca weyneyd ee isaga uu loolinayey ee Subeerawal. Tan ayaa keentay Xasan inuu ka soo jeesto safka kale. Markan Biixi gacanta ku muuhayn odayaal dhaqan oo si togan iyo si tabanba si kalsooni leh ugu dooni kara cod deegaanada baaxadda weyn ee reer Somaliland, kuwaas oo uu xun kula heshiin karaa hadday noqon lahayd wax isbeddelasho iyo wax isdhaafsiina. Waxay ahayd qodob ka mida waxaa soo dedejiyey guuldarrada Biixi lacolowga qayb ka mida jeegaanta labadii reer ee isku shushubashada iyo heshiiska ku ahaa siyaasadda Somaliland, kuwaas oo axdi aad mooddo inuu yahay axdi qarameed dhexdooda yaallay. Waxaa dhabbadii ka leexday hoggaanka xisbiga Kulmiye, kuwaasoon sharaysan waxa kaga iman karaa leexashada xilligaas.
Joojintii diyaaradaha Fly Dubai iyo diyaaradda kale, kuwaasay mas-uul ka ahaayeen ganacsadayaal ka soo jeeda beel ka mida beelihii ku Midoobay jeegaantu. Dhegaysila'aantii suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali ee madaxtooye, waxay soo dedejisay inay go'a kala furtaan duubabkii dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo oo mid mid u muuqday inay uga sii baxayaan xayndaabka Kulmiye. Inkastoo Kulmiye ugu dambayn laga dhigay guddoomiye ku abtirsada deegaanadaas, haddana beesha Habar Jeclo kumay qancin marnaba aragtida Kulmiye iyo Muuse Biixi oo mar kale ah musharax. Taasina waxay ahayd qodob ka mid guuldarrada xilligan ee Biixi. Danta siyaasiga ah iyo ta ganacsiga oo ay isku seegeen Biixi, dad badan oo haldoora kana soo jeeda deegaankiisa, ganacsadayaal, abwaano iyo dad kale oo labeen xilligaa u ah deegaanadaas ayaa si cad uga hor yimid inuu hoggaanka sii joogo Biixi. Tan ayaa ahayd dhabarjab weyn, maadaama ganacsadayaashu door muhiima ka ciyaaraan jaangoynta siyaasadda Somaliland iyo nolosha guud. Sidaas oy tahay, Biixi waxaa la arkay hogaamiyeyaal iyo ganacsato waaweyn oo ka soo jeeda deegaan hoosaadkiisa oo ku baaqaya in laga codeeyo, ilaa arrintu ka durugtay inta maluhu yahay oo xabsiga la dhigay hogaamiyaha iyo maamulaha shirkadda Maxamed Aw Siciid, taas oo ahayd arrin kale oo iyaduna muujinaysa halka ay kala tegeen in Aw Siciid iyo Biixi, kuwaasoo si weyn xadhigga iyo duntu iskugu xidhnayd. Ninkan wakiilka uga ahaa Maxamed Aw Siciid shirkadihiisa xidhitaankiisu waxa uu dibadda keenay khilaafka ganacsi, ka siyaasadeed iyo ka mabda' ee ay ku kala tegeen ganacsadihii naf iyo maalba duldhigay 2017 Biixi, waxaanay ahayd mid ka mid a dhabarjabka weyn ee gaadhay Biixi xilligan arrimaha soo dedejiyey. Sidoo kale ganacsade Ismaaciil Axmed oo ah ganacsade deegaanka hoose ka soo jeeda deegaanka Biixi ayaa si weyn ugu baaqay in laga hor yimaado amase la diido inuu xukunka sii joogo mudana Biixi oo la taageero isbeddelka cusub, madaxweynena loo doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Ganacsadahan oo ah mulkiilaha shirkadda WorldRemit ayaa ku baaqay in laga hor yimaado Biixi. Ka hor imaanshaha haldoorka iyo ganacsatada deegaan hoosaadka Biixi waxay ahayd qodob kale oo dhabarjab ku ahaa mudane Biixi. Qodobka afraad ee soo dedejiyey guuldarrada xusbiga Kulmiye waxaa ka mid ahaa inaan Kulmiye u abaalcelin dadkii haldoorka ahaa ee sida weyn uga soo qayb qaatay guushiisa, kuwaasoo isku arkayey mudan. Hadal ka soo yeedhay Biixi markii la doortay muddo yar kadib isagoon xilka la wareegin odayaal dhaqameed uu madal kula hadlayey, hadalkaas oo ahaa "Fartiinna ayaad eedi doontaan." Tani waxay ahayd caqabad kale oo si weyn Biixi u daba taagnay 7dii sanne ee ugu dambeeyey, gaar ahaan 4tii sanne ee ugu sii dambeeyey. Qodobka shanaad waxa uu ahaa safarkii uu galay magaalada Burco ee caasimadda Togdheer musharaxa madaxweyne xusbiga Kulmiye ahaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo uu ku sheegay inay dembiilayaal yihiin dadkii buurta fuulay, kuwii ka soo dejiyey iyo kuwii magta ka bixiyey. Tani waxay ahayd mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee soo dedejiyey darandoorina afka uga geliyey guuldarrada xusbiga Kulmiye, maadaama beesha bariga Burco ay xilligaa u aragtay in lagu socdo salaadiyiinteedii oo Biixi wixiisu ay tahay hanjabaad ah haddii aan soo laabto waxaan xabsiga ku ururin doonaa odayaashii dhaqan ee damiintay raggaas ee buurta ka soo dejiyey iyo ganacsatadii iyo haldoorkii magta ka bixiyey. Suldaan Siciid oo ka mida madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo ayaa sheegay kana codsaday beelaha Habar Jeclo dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo bulshadeeda inta kaadharka haysata inaanay fartooda ku xidhin, maadaama mudana Biixi uu ku hanjabay haddii uu soo laabto inuu xabsiga dhigi doono. Guuldarrada xusbiga Kulmiye waxay ahayd mid marxalado kala duwan leh, wejiyo badanna ay u sameeyeen xaaladaha, inta badanse waxa keenay musharaxii madaxweyne ee xusbiga Kulmiye hadallo iyo ficillo isaga xilligaa ka tegey. Inkastoo hogaamiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo ku-xigeenkiisa Ina Samaale laftigoodu ay ku ololeeyeen hadallo u muuqanaya kala dirka taageerayaasha Kulmiye, maadaama Cabdicasiis Samaale uu madal ka yidhi koofiyaad baclayaashu muhiimad ma laha oo codka ma bixiyaan ee waxa bixiya dhallinyarada iyo haweenka, isagoo xilligaa u durxulayey odayaasha iyo dhaqanka beelaha Habar Jeclo. Taasina waxay soo dedejisay Guuldarrada hadda ku dhacday xusbiga Kulmiye waxaanay ahayd qayb ka mid ah arrimaha soo dedejiyey xilligan in lagu kala badiyo cod dhan 179,000, maadaama la kala helay 407,000 iyo 225,000. Guud ahaan Kulmiye waxa uu weli difaacday ahaanshihiisa xusbi qaran, waxaana laga fili karaa mucaaradadii hore loogu yaqaanay, inkasta oo Kulmiye kaga macalinsan yahay Waddani iyo xusbiyada kale xagga mucaaradadda marka loo laabto markii uu Kulmiye ahaa mucaaradka. Waxa laga filan karo mucaaradnimadiisa wakhtigiiyo waayaha ayaa keeni doona xilka madaxweyne. Waxaa lala kala wareegi doonaa 13-ka Disembar oo ah 24 cisho kadib. Intaa kadib Kulmiye waxa uu toos u tegi doonaa aqaladiisa gobollada uu ku leeyahay iyo xafiisyadiisa, isagoo ah xusbi mucaarada. Hogaamiyaha xusbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xusbigaas Maxamed Kaahin ayaa sheegay inaanu jirin meel ay u kacayaan ama si qabanaya ee ay joogi doonaan dalka kana hadli doonaan xaaladaha isbeddel iyo waxyaabaha dalka ka dhaca inta ay joogaan. Arrintan ayaa ku tusaysa Kulmiye inuu markan isku diyaariyey mucaaradnimo. Guud ahaan ka hadalka barnaamijkan intan ayaan iskaga soo koobayaa. Halkani waa Dariya Films, anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Habeenkiiyo maalintuba ha ku wacnaada.